Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo uu wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa waxay ka warbixiyeen qaar ka mid a ardaydii loogu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga oo rabshada ka sameeyey meelo ka mid a magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay kala dareeriyeen qaar ka mid a ardaydaasi oo meelo ka mid a magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada horteeda rabshada ka sameeyey. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu sheegay rabshadahaasi ay aad u koobnaayeen, islamarkaasina ay xadideen oo ay kala didiyeen ardaydaasi ciidamada booliska Somaliland. Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa ugu baaqay ardayda imtixaanaadka shahaadiga loogu dhawaaqay, kuwa dhacay iyo kuwa soo baxayba, inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaana uu yidhi:
Wax dhibaato weyne ma dhicin. Sida ka warqabteen, waxaa la yeedhinaya maanta, wasaaraddu yeedhinaysa imtixaanaadkii. Xogta sidanu iminka ku helay, markii ciidanka biliisu goobta yimid, dhallinyaro imtixaankii malaa dhacday ayaa wasaaradda waddadana waxoogay dhagaxa yara dhigtay. Wax problemo weynina ma jiro. Shiidna samaysay kolley dhowra waa la hayaa, waana la baadhayaa arrintaa. Wax kaloo dhibaatayna ma jiraan. Indhihiinnaa ku aragtaan imanka, xaaladdu waa caadi, wax dhibaata iyo ma jiraan, wax kaloo dhibaatiya.
Waxa lagu tartamo wax kastaba ha noqdo, waa la kala badiyaa, waana la dhacayaa, waana la baasayaa. Ardayda iminka baastay iyo ardayda dhacday marka laysu eego, dee cirkii dhulka isu jiraan. 10% weeyaan ardaydan dhacday, waa wax aad u yar weeye. 30,000 baa galay, waxa dhacayna waa 3,000 oo arday marka jamhuuriyadda o dhan la eego, maaha Hargeysa oo keliya taa. Marka Hargeysa ilaa 1500 oo arday baa dhacay. Ardayda ugu badanna 65% waxay ka baxday Hargeysa, ama dugsi hoose haato ama dhexaa noqotee. Weliba waxay wasaaraddu ugu bishaaraynaysaa in 4 bilood oo waxbarashaha la siinayo ardaydaa dhacday oo re-exam laga qaadayo. Bisha January baa laga qaadayaa, bisha soo socotaana bilaabmayaan duruustu. Iskuullada waxaanu ka soo sheegaynaa iska diiwaangelinayaan xagga dambe, iskuulladaasay tegayaan ardayda dhacday. 4taa biloodna waxa bartaan, ha baaso markaa ninkii awood sheeganaya ardayda. Laakiin intay imtixaanka uga baxday hebel baa laga saaray ama moobil laga qaaday ee baasi lahaa, kaasi isagaas riday, dee wasaaraddu may ridin.